Qorsheynayaa in la dilo waa nin laba xiniyood ah. Qorshuhu wuxuu yahay ninkaas sidii meeshaas looga saari lahaa. Maamulkuu rabaha ku jiro, laakiin ninka raggaa hadduu hadalkiisu cad yahay, kartidiisu cad yahay, maxay ahayday, odhaahdiisu caddahay, geesi yahay, ninkaa waa la ilaashadaa. Ninkaas waa la ilaashadaa. Ninkaas xaquu ku istaagaa mar walba. Waxa loo bursanayana waxay tahay maalin walba meel loogu qaadayo oo loo leeyahay waa Al-Shabaab, waa maxay ahayday, Soomaaliyu la socda. Wax kale maaha, runtaa uu sheegayo baa la rabaa in la aamusiyo. Inuusan indho u noqon Samaroon baa la diidayaa, uu halkaa kacdoon uusan ka samayn. Marka waxaan leeyahay, war ninkaas sidaad ku difaaci lahaydeen ba ku difaaca Samaroonow. Ninkaas waa la qaarajinayaa, meeshana uu ka bixi doonaa haddii aydan ilaashan oo aydan difaacin oo ciidan gaara u samayn, cuntadiisana ilaalin, waa la sumayn karaa. Qorshaha hadda soo socdaa waa ina Abiib sidii maaragtay adduunkan looga saari lahaa, waayo dadkani ma rabaan in nin hadla oo geesiya oo dad magacood oo af Samaroon ama af qabiil kale ku hadla uu ka soo dhex baxo, ma rabaan. Mid kalena waan ku darsanayaa dhallinyarada Awdal State. Muddo 30 sannaa waxaa laydinku marin habaabiyey oo laydin lahaa gobolkii aqoonta iyo jaamacadan waxba ka shaqaynayn oon jirinba. Jaamacaddii hadda waa lagu kala dareeray. 30-kaa sanno jaamacad iyo hal qol iyo hal maxay ahayday dayr baa laydinku wareejiyey oo laydin yidhi jaamacaddii iyo aqoontii gobolkii aqoonta. Airportkii waa laydinka xidhay oo airportkii Borama maanta dee ma jiro, ma shaqeeyo. Dekedii Saylac waad ogtihiinoo lama rabo inay shaqayso. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laydinka mashquuliyo horumarkiinna, waxqabsigiinna, jiritaankiinna. Waa la og yahay dad xadaariyiina inaad tihiin. Dadkoo dhan, Soomaaliya oo dhan baa og, Soomaaliya oo dhan baa og. Maanta waxaynu ogeyn wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Wasiir Bayle, inuu wiil yar oo reer Sheekh Isxaaqa uu weydiisanaya inuu gobolkiisii tago, cafis weydiisanayay. Waa nin sharaf leh, waa nin magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Bal in adeer gunnimada intaa leeg bal fiiriya, gunnimada intaa leeg bal fiiriya. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. WhatsAppyo, groupyo WhatsAppyaa create garaysta, samaysta. War ka fadhiga ka kaca oo fadhiga ka kaca, sidan layskuma fiirsan karee. Samaronow, kaadhkii xumaaye laydinku xoqan jiray ee la dhihi jiray gobolka aqoonta, maanta ha isu beddesho gobolka gobonnimada. Macquul ma noqonayso jaamacaddii 30-ka sanno aad ilaashanayseen in lagu kala dareero, oo maanta dee dhallinyaradii Daarood qaar Jigjiga aada iyo qaar maxay ahaydey Garowe ku soo laabta iyo qaar Muqdisho ka dega bay noqdeen. Haye, Isaaqna jaamacadoodaba ma dhaafaanba, Hargeysa iyo Burco ma dhaafaan, ku imaan maayaan, weligoodna kuma imaan. Marka waxaa la rabaa in riyo beena lagaa gado oo lagu jah wareeriyo. Wadhow kaarhkan kaleaan usoo laabanayaa Samaroon, intaasaan leeyahay. Kaarhkan Garxejiskaan usoo laabanaya. War Garxejis goormuu Isaaq noqday? Garxejis miyuusan ahayn kii 94-tii toddoba habrood ay isugu tegaysay? Miyay garan waayeen hal ninaa idinla dhashay oo walaalkiinaad ku goobanaysiin oo aad isugu tegaysiine? Bal hal ninoo hadaloo dheh, war nimankan maxaa lagu laynaya? War Garxejis miyuusan ahayn ninkii maxay ahayday dhalinyaradiisa suuqa Hargeysa iyo Burco lagu laynayey? Garxejis miyuusan ahayn ninkii gabdhihiisa taliyayaasha ciidanka ay suuqa maryaha kaga jarjarayeen, ay laadadka iyo haraantida la dhacayeen? Goormay Isaaq noqdeen? Maalinkaa Isaaq ma noqon waayeen? Garxejis miyuusan ahayn ninkii la lahaa waa Al-Shabaab, uu ina Kaahin intuu fagaaraha soo istaago u yidhi anaa ku dhaaranayo maxay ahaydee golo keenaya inay Al-Shabaab yihiin? Ma maantay noqdeen Isaaq? Oo maalinkaasi Al-Shabaab bay ahaayeen miya? Maanta waa Isaaq. War dadkan iska kingadaya wax la yidhaahdo Isaaqiism hadduu jiro, 94-kii ilaa iyo maalinkii gabdhahaaga iyo wiilashaada laamiga cad lagu leynayey, ilaa iyo maalinkii Al-Shabaab lagugu tilmaamayey, ilaa iyo maanta xildhibaankaagii Khadar.
Askartu ay maxay ahaydee baarlamaanka ay ku feedhaysay baynu joognaa. War waxaasoo dhacdaabaa dhacday. Miyay Isaaq ku Isaaq marnaba ma ka hadleen? Hal beeloo Isaaqa oo ka hadashay oo tiri reerkaa dulmi baa lagu hayaa ma jirto. Hiil Dhulbahantuu ahaa ninka keliya ee usoo gurmaday 94-kii, ee hubka usoo gudbinayey, ee maxaabiistooda ee badbaadinayey, ee magangelyada siinayey, ee ciidamada usoo dirayey, Dhulbahantuu ahaa 94-kii. Haddaad xusuusatiin, dib ugu laabta Hiil Dhulbahante. Wiilal Dhulbahantaabaa Garxajis badbaadinayey maalmihii gabdhahooda iyo wiilashooda inta saa la isugu qabto Gabilay lagu leynayey, gabdhahana la kufsanayey. Marka haddii Isaaq jiro oo maanta kaa lagugu xoqonayo, war wallaadan weligaa u noqonayn madaxweyne. Weligaa ma noqonaysid, weligaa ma noqonaysid madaxweyne. Cirana cidluu taagan yahay. Marka adeerow, idinkaa go'aanka leh. Bal haddii intaasoo dhacdo aad maaragtay Isaaqiisim ku bedelanaysiin, iyo haddii maxay ahayday adoo sideed nina oo oday idin wada dhalay hadday run tahay, dee maanta toddoba Harti aanu nahay annagu. Haddaanu Harti nahay, lagama yaabo hal nin in Harti lixda kale ay ku goobato. Lixda kale inay ku goobato ma dhacdo, weligeedna dhici mayso. Waa la kala qabanaya haddii laba Hartiya isdagaalaan, waa la kala dhex gelaya. Dee walaaltinimadu waa taasi. Walaaltinimadu ma aha in nin la yareeyo oo khariiradda dhan laga saaro oo dhan walba lagaga yimaado oo la yidhaahdo waa Isaaq. Maaha. Hadda maalinkaasaad Isaaq noqon lahay. Intaasaan kaga baxayaa. War Garxejisow, sidan wax ka bedela, yaa laydinku xoqon. Samaroonow, idinkuna maxay ahaydey jaamacadda intaad albaabada isugu laabtiin ka fikira gobolka Awdal su u noqon lahaa gobollada dalka oo kale. Jaamacaddan laydinku mashquuliyey ee la yidhi waa jaamacadda Camuud, airportka ka muhiimsan oo la rabo in maaragtay boodhka laga jafo. Dekedda dhaqaalihii baad u baahan tihiin, dekedda Saylac baa idinku muhiimsan. Waxaasoo resource baad haysatiin, ka faa'iidaysta. Jaamaco WhatsApp iyo guruubyo samee, dhalinyarada kici, maxay ahayday fadhiga ka kac. Madaxweynaad tahay, war Samaroon fadhiga ha ka kaceen. War waan idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Salaamullah.
Waad mahadsantahay.
Salaamaya saaxib.
Ku maqlaya, halo.
Jaamac Culum seetihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedha ma qaataa, Jamacow?
Haa, inaad halkaasaad kaga ka riixaysaa.
Weeye wararka waxaa inoo saaran ninkii libaaxa dhalay ahaa ee Maxamed Abiib, xildhibaanka keliya ee guriga Hargeysa dhex fadhiya, ee runta dadka u sheega, ee xaqiiqda ka hadla. Inta kale meesha fadhida say u badan yihiin marka laga reebo ninkii muxuu ahaaye Axmed, miyuu ahaa Axmed, xildhibaan Axmed Sacad Yunis. Wiilkaas isagu laftigiisu waa laandheere weye. Waxa kale meesha jooga waa dad horgalayaala oo calooshooda u shaqaystayaala oo meeshaas ka fadhiya, wax ay tarayaan aysan jirin. Waxaa weeye 13-ka kale ee beesha Samaroon meesha ay ku leedahay, anigu waxay qabtaan baan garan waay. Waayo ninkaas maanta wixii lagu sameynayey xildhibaankaas waxaa weeye dulmi cad bay ahayd. Kii candhuufada tufayey ee meesha fadhiyey, kii kale candhuufta ku tufayey, wax raaligelina muu bixin, meeluu kaga hadlay ma jirto, hore baa looga socday. Ninkana maalintii uu hadlayey dee runtuu sheegay. Meeshana in runta la sheego lama ogola. Koox qowleysataa oo Muuse Qamuunyo hogaaminayo oo odaygan Salbabakee Saleebaan Gaal ha gaalka weyn kaas ku jiro iyo odayaasha kale dawaqee inanka ahin iyo uskaga meelaha joogjooga, waxaasaa meesha iska haysta. Marka ninkan xildhibaanka ee Maxamed Abiib wuxuu u baahan yahay, ninkaas hiil buu u baahan yahay. Dadka kale ee xildhibaanada meesha jooga waa inaad qaqabataan weeyaan, madaxweyne, inaad qaqabataan weeyaan. 13-kaas maxay meesha ka qabtaan iyagu?
War meel waa dhamaatay, sheekadaas ku dhamaatay. Hadda ninkana waa soo hoynayaa.
Ninkana Meeshan waxaa hadda iyada laftigeedu aan dee maanta dhegeysanayna magaalada Hargeysa makhunuudin badan
Filinkaas waa isku dhamaaday. Ka dhac, ka dhac, ka dhac halkaa, halkaa ka dhac.
Halkaa iga daa inaad dagaal baa Hargeysa, inaad dagaal baa ka socdo, maqnuuyiinta kama sheekeyn karna, inaga daa, inaga daa inaad please iga daa. Waxaa waan ka xanaaqaano, waxaa ma dhegeysan kara inaad, waxaa ma dhegeysan kara, iga daa inaad.
Dee maya, niyo masiibaa ka soo socota meeshaas oo inay laftigeeda.
Inaadeer mayna ka daa.
Waaya, waa iska gudbay, waaya.
Waaba Adduunyada waxaaba looga yaqaanaa waaba dimuqraadiyad bay odhanayaan, maogta? Dabeetana waaba lagu sii aqoonsanba, marka ha sii caansaarin, ka daa.
Waxaa leeyahay waxa isdubanaya isdubayaan waar. Waaya, Hargeysa isdubayso, waa ka gudbay. Waaya jaac, waa ka gudbay. Magaalada Jigjiga waxaa maanta gaadhay ninkii muxuu ahaay guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif, oo halkaas nimankii dowlad deegaanka Soomaalidu ay kusoo dhaweeyeen, oo caawa xaruntii Jigjiga jooga. Hawl baa socota, hawl baa socota.
Muusena wuu baxay soma Jigjiga jooga.
Muuse Jigjiga ma imaan karaa? Laa ilaaha illa Allah. Muuse Jigjiga imaan karaa?
Wallahi wuu imanaya, wallah.
Wallahi taas ma garanaya, laakiin ninka horta Cabdirasaaq Khaliif waa arkay oo Jigjiga lagu soo dhaweynayo. Ninkii Muuse Qamuuye meel kasta waa u gooday, meel kasta caawa allaale inuu isagu istogtaa u dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi, diblomatically ha dhihin, tii beesha caalamka, tii Geeska Afrika, tii Bariga Africa, tii jiidda, meel walba wuxuu taagan yahay fashil. Wax allaale wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Go'doon buu ku jiraa, go'doon. Suldaankii Surana lacagta baa ka dhamaatay.
Oo kuwa yidhi adna noo keenaysaa ictiraafka.
Waxaas waa been ku khaaq baan lahaa. Waa TV-ga North Korea, muxuu ahaa, Kim Jong Un TV-giisa wey waxaas. Waa TV-ga Kim Jong Un, waxaa lama dhegeysto. Been iyo quuqaa weeyaan, quuqaa waqooyiga Kuuriya wey TV-ga.
Waa salaame, ma qaadan karaa laba kelmadood idinka hor haleya?
Inaadeer soo dhowo.
War degdeg haysaa.
Qoladaas laakiin qoladaada noo sheeg.
Nin ninkan xajisa baan ahay.
Soo dhaweynaa.
Horta waan salaamay dhammaan golaha, waan salaamay. Laba kelmadood baan doonaya inaan u baxo.
Wey.
Dee guud ahaan dadkan waa dad meeshan Ilaahay ku wada abuuray. Siyaasadaha iyo xurgufta jirtaana wax la qarin karo ma aha, laakiin hadalladu sida ay u dhacayaan laba kelmadood aan xaq u leeyahay baan doonaya inaan ka dhaho.
Wey.
Inankii hore ee meesha ka degay kelmaduu ka dawaafiyey ee ahayd Garxajis Isaaq maaha iyo maxaa la dhahaa hablahooda beri la kufsaday.
Yaa yidhi markaa?
Hadalkaa deelqaaf baanu arkaa.
Ma nin Soomaaliya yidhi?
Ninkii hore hadlayay, halkan ka hadlayay.
Arwaanka eeheed waa qalad arigaas.
Hadalkaa deelqaaf baanu arkaa, qalad baanu arkaa. Waxa weeye dadku Garxajista horta waa niman Isaaqa oo Isaaqnimada ma diidayaanoo waa niman ibnu xalaal oo reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda. Hase ahaatee ma aha niman khaladka ku dhegeysta tolkood oo ku raaca maaha. Niman tolkood maalinta laga khaldan yahayna u hiiliyo weeye, maalin tolkood uu khaldan yahayna niman qabta weeye. Wixii laakiin gudaha Isaaq ka dhex jira, haddii Isaaq beri Garxajis isu raacay iyo haddii kaleba, dood u furan nin Darwiisha iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Hartiya toonna maaha. Waxa weeye waa dood iyaga ka xidhan weeye, laakiin ta maanta furan waxa weeye waa arrinka Sool.
Shalay tole siduu uga xidhan yahay ninka Dhulbaantay?
Arrinka Sool.
Shalay tole markay isugu kaa tegayeen, ninkii hubka ku siiyey isaga muuna hayn?
Wareedhe niyow, madaxweyne, anaa su'aal weydiinayay.
Waxa taa halkaa ka furan aan dhamaysto.
Anaa
Halkaa waxaa ka furan
Shalay markii xabadda la iskugu kaa tegey, ninkii ku siinaya hubka isagu muuna hayn?
Taa inaadeer mid baa ka furan.
Wey.
Kama furna in la dhaho ma tihid Isaaq, kama furna in la dhaho beri baa sidaa lagugu sameeyey. Maanta oo Sool laysu raacay oo lagu wada socdo in duulaan lagu qaado, nin magaaladiisa lagu qabsado, mowqifkan ka taaganaya waxa weeye nimanka waa lagu khaldan yahay, magaaladooda iyagaa leh, deegaankooda iyagaa leh. Wixii nabad lagaga waaye xabad lagaga heli maayo. Ninka hadalkaa ku hadli karaa baan ahay markaan nin Garxajisa ahay. Laakiin ma qaadanayo hadallada aflagaadada ah ee gefka ah ee turxaanta ah ee keenaya beri baa adiga waxaa lagugu sameeyey.
Hargeysaad joogtaa walaa.
Waa taa gef baan u arkaa. Tan kale haddaan usoo noqdo, qolka de kolley nin reer Awdala baa iska leh, Allaha barakeeyo. Aniyow Somaliland ma sidii markii hore lagu waday inay u dhisanto ay dee yacni dowlad u noqoto. Somaliland tulaalaheeda ugu badnaa nimanka reer Awdal baa geliyey. Annagu raggii markasta taagnaa baanu nahay, war meeshan sida loo dhisaya way khaldan tahay, aan wax saxno. Waxaan saxanina waxay ahayd inaan beeshaa dhexe aanay khaladaadkaa faraha badan ee ay gelayaan, ee dhaqanka aanu wanaagsanayn, ee aanu wanaagsanayn islaamnimada, ee aanu wanaagsanayn dowladnimada, in laga ilaaliyo. Haddii aan dowlad la noqonayo, wixii dowlad lagu noqonayaa waa wax loo midoobay la wada yeesho.
Oo 8 sannadood baan Daahir Rayaale madaxweyne dalka ka ahaa oon ku ilaalinayaan lahaa. Adeer, isagoo hana hogaamiye noo daaya. Waxaan usoo noqonayaa arrinka reeraha marka laga hadlayo. Arrinka reeraha marka laga hadlayo.
Arrinka laga Hadlayay waa dagaalka ka soo cusboonaaday Hargeysa, waayo dadkan waxay ogyihiin kama qarin kartid. Like, waa Maxamed ninka yaa sheegay.
Si fiican, si fiican.
Inaadan ma qarin kartid dagaalka ka soo foolle Hargeysa, mana daadaamin kartid, imana odhan kartid maanta, namana odhan kartid Garxaajis iyo Habar Awal ways jecel yihiin, ma odhan kartid ereygaas. Waa walaalana dadkani kaama aqbalayaan, waayo waxay kaa aqbali lahaayeen shalay markaad mudaharaadaysay xabadda kaa dayn lahaayeen.
Ninka ila hadlaya waa ninka qolka le soomaa?
Aa, ma garatay?
Nin horta marka adigu 300 iyo dhowr iyo 50 qof baa ku daawanaya.
Anagu waxaan ahay nin reer Xawaadle.
Nin odaya baa taho qolkan ay dadkii isugu keenay. Dood baad u dhex samaysay, dood baad u dhex samaysay, dood baad u samaysay. Aniga ha igu afduubina, ha igu odhanin sidaa ma odhan kartid. Laakiin wixii ii saxa iyo wixii aan odhanayo, haddaad meega isiisay si gobonimo leh oo sharaf leh tii awda lagu yaqaanay ah, aan dee meegayga u qaato.
May wada hadlaysaa inaad xor baana tahay.
Wareedha madaxweyne, hal su-aal baa ninka weydiin lahaa.
Inaadeer ii kaadi, mulkiilaha Soolow, ii kaadi. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa ta Hargeysa ka cusboonaatay, ta Sool ka jirta maanta, bakhtiinteeda iyo deminteeda ayaanu diyaar loo yahay in la baktiyo. Waxaan anigu aaminsanahay in lagu baktiyanayaana ay tahay Sool ninka degan baa iska leh, isagaa taladeeda leh, isagaa maamulkeeda leh, isagaa leh, maxaa la dhahaa, turaalaheeda leh.
Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro.
Ha loo daba fadhiisto haddama fahantay tan. Laakiin se ah Isaaq Garxajisow Habarawal kuma jecla. War Habarawal de waan wada dhalanay, Habar Jeclo waan wada dhalanay, Arab waan wada dhalanay, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Laakiin iskuma raaci karno kibir, iskuma raaci karno adyad, iskuma raaci karno khalad, iskuma raaci karno gef, ma fahantay? Laakiin ta isirka iyo wada dhalashadu waa wax meesha jirto, kama baxayo dee. War may garata?
Haddii waa ku fahnay in hal mid ma ku dhihi lahaa. Horta ninkii uu degay markii meesha ka hadlayey, garaadkii uu degay, wax kalena dee muu odhana, taariikh 94 kii dhacday buu ka sheekeeyey, 94-tii taariikh dhacday oo maryaalo.
94kii waxaa isdilayey, 94kii waxaa isdilayey laba ninoo ilmaadeera, laba ninoo walaalaa, laba ninoo ehela, laba ninoo Isaaqaa isdilayey.
Laba nin.
Annagaa raalli kaga ahayn in Isaaqba isu kaayo soo raaco, annagaa raalli kaga ahayn in Isaaqba xabadda lagu garaaco, annagaa raalli kaga wartaa, annagaa raalli kaga ahayn, annaga cuqdadi nagama haysto. Horta nebi ku salli, horta nebi ku salli, adeer, adeer, nebi ku salli. Taa ha dhex gelin. Waxaad ka hadashaa inaad soolabaa tahaye, in reer soolabaa tahaye, arrinka Sool ka hadal. Laakiin 94 baa Isaaq isugu kaa tegey. War Isaaq dee waa aniga.
Dee su'aal ana horta dee aan kaga jawaabo.
Haye.
Ku gaadhin. Waxaan ku uri ninku taariikh buu ka sheekeynayey, waxaani waa dhacdo soo dhacday.
Gal
Dee maxaad adigu uga dhigaysaa wax hadda dhacaysa? Anagu kaga sheekeynayna waxaan waqti lasoo dhaafay oo dhacday weeye.
Haddaba waaye, laba kelmadood baan ku odhanayaa, muudi yar gal. Laba kelmadood baan ku odhanayaa, muudi gal.
Dhameeya sugarta, aan ku dhameeyo.
Intaadan ii dhamayn, laba kelmadood baan ku odhanayaa.
Kurtin weeye.
In adeerni Hartiya baa too Daarooda 30kii sanadee waddankeena burburee Soomaali. War iyo hadalkaan qaato ee hadalka iga bax horta, war hadalka iga bax.
Kurtin tahay.
Dhulkow eeg, muxuu ahaa Maxamedow, Maxamedow, hadalku haa kala saafnaado. Eeg, run baynu u baahanay moogta.
In adeer, waxaan ka hadlayaa qofka marka hadalka la siiyo waxa wanaagsan loo daayo.
Inaad run baad
Hadalka waxaan rabaa hadalkii aan meesha usoo qabsaday.
Eeg Maxamedow, waan ku fahansanahay.
Dee difaac baa kaa muuqda dee.
Inaadeer, waan ku
In adeer, igama muuqdee. Waxaan diidayaa gefkaad ka hadlaysaan diidaya. 30 sannadood baa waddankeena burbursanaa oo Soomaaliya Haa sannadood inanka Awdal joogaa, inanka Awdal joogaa, inanka Awdal joogaa habeen xabad isumu qaadan.
Okay, inaadeer, aan kelmad aan kuu soo dhigay. Maxamedow, waa
Inanka Isaaq 94 hadduu jirayna halkaasuu iska dhigay hubka.
Waar magaalada Muulka gal.
Daarood baad sheeganaysaa, Harti baad sheeganaysaa, ilaa iminkaa dusha iska saarantood habeen kasta xabad isku ridaaye, ood habeen kasta isdistaaye, oo habeen kasta isgumaysataaye, oo habeen kasta laangaab isku sheegtaaye. 30 sannadood oo waddanka laga soo joogo, Garowe markaad nin Dhulbahantaa tahay habeen kuma dhex noolaan kartid, Boosaaso ma tegi kartid, laangaab baad ka tahay Dhulbahantaa.
Meeg baa qaatay.
Laakiinse
Meeg baa qaatay Boosaaso iyo Dhulbaanta kama inay hadlaynin.
Ha odhanin, ha odhanin 94 baa Isaaq isugu kaa tegay, ha igu odhanin aniga.
Dee sow taariikh dhacday maaha dee.
Dee taariikhda dhacday, anigu ibnu xalaal baan aho, ibnu xalaal baan aho. Niman toloo walaalaaba isdilayo, heshiis bay ka qaateenoo raalli bay iskaga yihiin.
Waar Mulkiilaha Soolomay maqlasaa.
Aba Madaxweyne uu kaad ninka su'aal baa weydiiyey, waaba su-aasha iga waar heedhe, 94-tii waxaan wax dhacday ma ahayd oo ma lagu sugu kaa tegey oo toddobada Isaaq ma sugu kaa tageen, haa iyo maya?
Dee ma nin baad odhanaysaa walaalaha bay isugu kaa tegay? Ninka walaalihii way qabsan karaan, xitaa isagoo khaldan way budayn karaan, ba ceebba maahaba.
Dee maba dhicin miya?
Xumaanna maaha.
Arrin jirta maaha miya maanalada?
Dee taariikh jirta hadday tahay, xumaanba uma arka be, anaan xumaan u arkin be ilaa markii baan qoriga lahaa haddii kale aan
Annaga haddaba kuu Mulka gal.
Dee anagu Anagu kuma baliyo xumaan u aragba maanaa kule anagu waxaan ku leeyahay.
Mulka gal. Mulkiilaha Solo, ii kaari, ii kaari.
Waad u aragtaa, anaa kuu sheegana haddaba. Sideed ugu aragtaa?
Walaal Jaamaca, hadalka ma laysiin karaa adoo raali ilaa maanta saarnaay?
Okay, way qaadabal.
Hadalka dhammayso oo dabadaabaan qaada.
Okay. Laba laba daqiiqaan idin siinaya, eeg, qof walba 2 daqiiqo, mulkiilaha 2 daqiiqo qaado, laakiin inaad topican ka hadlayo waxa weeyaan waa topica Hargeysa.
Way, hore niyo aniga ninkan Aad iyo aad. War horta maya, niyo madaxweyne, intaana ka gudbin ka hor, ninkan anigu xitaa inuu Garxajis yahay shaki baa iga galayba. Maaragtay.
Okay, anigu waan ka shakiyey, laakiin mid baan u sheegaya.
Shaki weyn baa iga galaya.
Ha.
Gafin. Anigu horta inaan kaa Sool ka hadlaya xama odhan ninka qol kale waxaan leeyahay nin la soo martiyo qolkiisii la jooga baa tahay. Ha noqon adigu dhinac, mowqifkaaga dhiibo. Raggaad meesha mowqifkooda ha dhiibtaan.
War adigu inaadan cidba isma haysaan Dhegeyso horta, yar dhegeyso. Inaadan cidba isma haysaan.
Warna luqadda hadda kula hadlaysa waa luqadii Heego weeyaan. Anigu waa shakiyey. Nin madaxweyne anigu waa shakiyey.
Inaadan ii kaadi Mulkiilaha.
Aniga waxaad igala hadashaa maamulka meesha jira iyo Muuse igala hadalo, waxaad tidhahdaa halkaa maxaa laga qabaa, sidaa maxaa laga, laakiin Isaaq dhexdiisa haddaad ka hadasho.
No, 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 kaama yeelino brother, kaama yeelino. Garxajis No, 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 no.
War ninka Garxajis maa
Nin kulan Garxajis baan aan Habar walbaan jecelahay oo Garxajisa adar, wallahi inaana kaa yeeliniyo bilaahi tallah. No, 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 no.
Waa ninkan waa nin gebigiisoo muxib gebigiisoo muxibo soconayso haabe.
Wallahi waa ceeb inaanay wallahi inaan waxaan kaa dhegaysanayn, wallahi inaan waxaan kaa dhegaysanayn iyo bilaahi tallah.
Ya. Muxibo soconayso haabe. Maxay ninkan muxuu
Waaba ammaanaysaabe.
Ma midda kale, annagu waxaan ka hadlaynaa maaha wax dhacaya hadeer. Waxaan waa dhacda soo dhacday 94-tii bay dhacday.
Jaamac, anaa raba inaan hadlo 2 daqiiqo.
Ma dhegaysanaya brother.
Hadalka hala kala helo oo waan aamusanahay.
Wallahi inaana ku dhegaysanayn iyo bilaahi tallah.
Halasyar in yar hadalka hala kala helo.
Qof qadiyadiisiiba diidan oo shalay xabad lala dhacay oo sagaal nin ay 2 bilood, 6 bilood ka hor lagaga dilay, oo maanta arrinkiisa laga hadlayo Garxajis la leeyahay waa sidan. War anagu de Garxajis ma caayin, laakiinse Garxajisku waa dad le han oo maamul goboleedkooga inay samaystaan oo dadkooga iyo dad gooniga oo meel istaagan rabo weeyaan Garxajisku. Hay maaha Garxajiskan anigu waa sheegaynaa Garxajiskan kule aan habar walba baan ammaanaya. Ma waxaan kaa qoraado nin Garxajis inta daaqadeeda soo korto habar walbaan ammaanaya kaa qora kaa dhegeystaa? No, war waxaa kaama dhegeysananiyo, waar ku soconiyo.
Wareedhe, gabadhaas alahayd waa qaadanaya. Ba qaado walaale. Gabadhii maday.
Adi maqlaya.
Waa qadaynaya, dadkan gaar bay iga hayaan, war waxbaa cunaya. Ku soco, ku soco.
Wareedhe niyow, madaxweynow, waxa weeyaan ninkaas horta ninkaas anigu markii hore waa ka shakiyey nimanka odayaasha ma aha. Horeynu uga soconanaa, horeynu uga soconanaa. Waxay ka hadlayeen.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga halkan 2 daqiiqo ka hadlo. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum, waa idin salaamay dadka oo dhanba, waa idin salaamayaa. Dadkan waxaan sheegayaa u dabaaldegayey dhiiggii Lascaanood ka daadanayey, dabaaldega waxaan kuuri u maray shalay tolana iyagoo baa ooynayey oo lahaa waana la xasuuqay oo lafa shandadaynta ku gurteen geeyey baan kuuri ilaa Maraykanka. Maantana dabaaldegii adduunka waxaan kuuri halkaa ka riday ee odhan kari lah Muuse wuu khaldan yahay ee waxaan kuuri wada aamusan. Garxajis reerka la yidhaahdana Sheekh Saxaaqnimo ayaa lagu gumeeyey. Maxaa indhaha isla qabanayaa? Runtan sheegana anagu waxaanan idiin sheeganaa Samaroon reerka la yidhaahdo iminka calanka Awdal State bay wataan, cid ma caayayaan, xasaasiyad bay ka wada qabaan. Maxaad calankan u wadataa? Anigaad mucaarid igu tahay, horumarkaygaad diidan tahay, xaasid baad igu tahay. Bal hadalkaa u fiirso, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Marka shalay tole Siyaad Barre markuu iyaga xasuuqay, Siyaad Barre Dhegeyso, shalay tole Siyaad Barre wuu khaldanaa miyaa?
Anu ma qorayo waxaas maadaya.
Iyaguna maanta way saxsayin xasuuqay geysteen. Cadhadii Siyaad Barre u geystay bay kula dul dhaceen dadka.
Okay, inaadan waxa weeyaan qadiyadan ka hadlaynay maanta ma aha qadiyadaasi.
Maantana
Dadkan waxay doonayaan inay ka hadlaan qadiyadda Laasacaano oo la isku dhaafiyo Hargeysa waxa ka taagan. Hargeysa reerka Garxajis la yidhaahdo wuu isdiyaarinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hay. Ma garan.
Wuu diiday Muuse inuu ka baxo, wuu diiday inuu ka baxo. Ciidankii Jabuuti oo dhan baa meesha iskugu yimid, hub baa la keenay, dabargoyn bay wadaan. Dhulbahanti iyo hartimaan rabnaa inaan dabargoyno bay yidhaahdeen. Ilaa iyo Oog ilaa iyo Caynabay ciidankoogii kasoo buuxiyey, kama baxana bay afcid ku yidhaahdeen. Itoobiya Maraykanka usoo diray iyo Qaramada Midoobay madaxuu sidaa u meermeeriyey. Itoobiyana warkii ay celisay waxay ahayd wuu diiday Muusana gardaran, gobolkoogiiba diidan inay uga baxaan.
Anigu markaan soo hadal qaadaaba la isjeclaanaya, walaalaan nahay, ma kala maaranno, ma kala googo'no, nalama kala taataabto baaba lagu leeyahayba.
Runtaa la diidan yahay, runtaa la diidan yahay.
Waaba la isdhukanayaaba halkaas sawirada waxaa lagu soo qoraya: walaalo ma kala go'no, waa isku mid baan nahay, isku lambar, isku. Wallaahi bilaa way iga qosliye, wallaahi bilaa.
Waa ninka waad ku fahanteen, ninka waad ku fahanteen, halkaa ka wada.
Shalay markay wareedha jaacow.
Ah.
Shalay tole markay argagixisada ku sheegayeen ee meelaha taagtaagnaayeen ee lahaayeen Soomaali weyn bay u socdaan, woka wuu a u a, markaa walaalnimada maxay u xasuusan waayeen? Waxay maanta xubbigan iyo jacaylka ku dhacay, kii xubbigan iyo jacaylkayni ku dhacay muxuu yahay tale? Xubbigan Sure iyo Gaadsan iyo Garxajis iyo muxuu ahaayey Irir Samaale aad u qaadeen 2023-da muxuu yahay?
Isku mid kulaha, isku shaadh, isku garamaan baan xidhannahay.
Waradda waxaa iga daran ba
Suud yaro wada huudheydha wada xidhannahay kulaha.
Oday yaraa.
Suud yaro huudheydha.
Wareedha jaacow, oday yaraa Sure intuu bartay buu filinkoodii uu fahmayba ya. Hudheel weyn buu degan yahay Hargeysa. Qaranku difaacaya qaranka. Walaahi qaranku difaacaya, subaxii wuxuu cod soo xidhanaya, haye, qarankaa la difaacaya, haye, Mustafa Cagjar, hee, Danayga Garowe jooga, ha, Axmed Madoobaha Jubbaland, ha, Farmaajihii tegey, ha, Siyaad Barre, ha, Somaliland mu jeclayn, ha, Somaliland ya Somaliland muu jeclayn. Horumarkeena horumarkaa laga xun yahay. Haddaanu gaadsannahay, haddaanu suranahay, qaranka Somaliland waa difaacayna. Walaahi gaalkacyaan dagaal ka ridinaa, walaahi Boosaasaan dagaal ka ridinaa.
Anu waxaa ka yaaba dad aanan xitaa meel ay degaan aanad maanta garanayn, dib maanta aad baadho meel allaale meel ay ka degaan, Soomaali ka degaan baa waxaa lagu leeyahay qarankii difaacaya meel lagu leeyahay.
Daahir Calasow, ha, waxaan u dooranay, ha, boqorka inar Soomaali, Jamhuuriyadda barida weyn isagaa difaacaya. Xamar buu ka difaacaya. Jamhuuriyadda barida weyn, he, Daahir Calasow, he, waa nin siyaasadda go'aamiya, wax buu go'aamiya, waa la dhegeystaa. Xasan Sheekh yaa dhegeysanaya, waa la dhegeysanaya. Hor hadda waa ninkii TikTok aada ka tugsan jiray dumarka caayi jiray.
Toddobaadkii hore caayi, toddobaadkii 2 toddobaad ka hor biyiga caayi. Shalay hore u wada koreen maogta, u wada saarnaayeen. Markaasoo Daahir Cali soo Hawiyaa hadlaya oo wuxuu ka hadlayaa qadiyadda Hargeysa ka hadlaya. Markaas wayba ku faraxsan yihiin, wuxuu la doodayaa ninkii baalkii soo sheeg, ninkii ma duushaa, ma duushaa buu la doodayaa, way daba fadhiyaan. Waa runtii de, waa runtii. Alla inaad maxay tuumba raac reerkaasi? Waa dadkani Soomaaliya waxuma arkaan, Etoobiyaan bay iyo tuumba ka soo raaceen, annaga nooga soo raaceen sooma.
War dadka, war noola ka caqli xun, caqligu meeshuu kaga jira garan waaye. Bal eeg, dowlad baa la sheeganayay, maamul baa la sheeganayay, dad baa deganaa, goboleed la deganaa. Wixii markay arkeen inay meel cidlaa dhex fadhiyaan bay Surre iyo.